Shirku wuxuu ku baaqayaa, sidoo kale ka digayaa, in la joojiyo wararka aan sal iyo raadka lahayn ee lagu faafinayo baraha bulshada iyo warbaahinta ee ku saabsan wiiqitaanka iyo wadajirka iyo waxwada lahaanshaha beesha reer Axmed Cabdalle ee Habar Awal. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ay soo saartay mid ka mid a jufooyinka beesha reer Axmed Cabdalle ee Habar Awal, waana jifada reer Cismaan ee beesha Axmed Cabdalle ka tirsan. War murtiyeedkan oo si rasmi ah loo soo saaray waxaa lagu yidhi: shirweynihii reer Cismaan Axmed Cabdalle oo lagu qabtay goobta Qarni, taariikhdu markay ahayd 18-ka Juun 2025, ayaa ahayd mid si rasmiya u abaabulan, islamarkaana u muuqatay bisayl siyaasadeed, damiir togan iyo ujeeddo midaysan oo lagu xoojinayo wadajirka ardaaga. Shirkani waxa uu si gaara diiradda u saaray baahida loo qabo in reerku yeesho hal cod, hal hoggaan iyo hal jihayn siyaasadeed. Kulankan oo si rasmi ah ay u fureen mas'uuliyiinta iyo xubnaha ka tirsan guddida qabanqaabada ayaa lagu bilaabay akhriska Qur'aanka Kariimka, kadibna waxaa la jeediyey salaamo iyo dardargelin ka turjumaysa muhiimadda iyo midnimada iyo garab istaagga musharaxa reerka. Waxaa si gaar ah uga soo qayb galay cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, mas'uuliyiinta siyaasadeed ee ka soo jeeda jufada reer Cismaan ee beesha reer Axmed Cabdalle ee Habar Awal. Qodobada muhiimka ee shirka laga soo saaray: 1, waxa uu shirku taabacsan yahay, sidoo kale weyneynayaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, shirku wuxuu ku baaqayaa wadajirka waddaniyadda iyo ka shaqaynta nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 3, shirku wuxuu ku baaqayaa, sidoo kale ka digayaa, in la joojiyo wararka aan sal iyo raadka lahayn ee lagu faafinayo baraha bulshada iyo warbaahinta ee ku saabsan wiiqitaanka iyo wadajirka iyo waxwada lahaanshaha beesha reer Axmed Cabdalle ee Habar Awal. 4, shirku wuxuu caddaynayaa gebi ahaanba inaanay jirin meel beesha reer Axmed Cabdalle iskugu timi iyadoo mid ah oo lagu shaaciyey musharaxiin laysku raacsan yahay. Sida aawadeed waa in laga fogaadaa wax kasta oo waxyeello u geysan kara wadajirka beesha. 5, waxaa si buuxda lagu heshiiyey midnimada reer Cismaan Axmed inay tahay arrin muqadisa, lagana fogaado wax kasta oo wiiqi kara wadajirka iyo kalsoonida guud. 6, shirku wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa taageerada buuxda ee maal iyo cod leh oo loo muujinayo musharaxa reerka, Injineer Marwaan Aadan Maxamed, si uu ugu guulaysto doorashada si sharaf leh. 7, shirku wuxuu sidoo kale baaq rasmiya u dirayaa dhammaan dadka qiimaha leh ee ka soo jeeda ardaaga reer Cismaan meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo debadda, si ay u garab istaagaan reerka una ilaaliyaan midnimada ugana qayb qaataan taageerada musharaxa. Waxaana ku seexnaa war-saxaafadeedkan afhayeenka guddida siyaasadda ee ardaaga reer Cismaan Axmed, Mustafe Axmed Xasan Wacays Cadde.